Taasi wax ku taala maahan, iyada naga dhexaysa, adigu hawshaada ku soco.
Adinku qofkan qatawaarka ee hor fadhiya adinka ark. Hadda maxaan qof bilaadan ay hor fadhiya, ma qatawaar baa hor fadhiya, muxuu hor fadhiyaa?
Selma, jawiga sidan xaaladda sidan wax ka bedel.
Hada aniga waxa ka bedelaya, anigoo caadi baa kula sheekaysanaya, caadi baa kula hadlaya, adigana qaraa iska siisa, qar aa isa saaraysa.
Xalay adoo another level iga baxday oo hadalladaadu ayna sax ahayn. Run baa fiican moogta in laysu sheegee.
Hay, waa hadda hadallada ku qanacsanaysa.
Dhegeyso. Selma, fiiri, aaladan anu qac uma soo doonan inaan dadka qof kaca yeersiiye, inaan layga yeersiiye waxaas. Aniga dadka qacdi iyo maanta ii dhahaya cabsi cabsi commentiga dadka qiimeeya ani ma ihi. Howlo kalaan leeyahay, howlahayga inaan ka hadla ii dhaanta aniga oo intaan qac iyo meeshan wax ka raadinayo. Bisle oo soo aan soo qabtay, hadda waan isugu nimid. Hal maraa waxaa igu bilowdaba yaa tahay iyo isma naqaan iyo wadankee joogtaa iyo magacaa iyo waxaa meesha oolin.
De waa ku ilaaway dee.
Haddaa ilowday caadi dhib male, inaa iska gaabsatidin bay ahayd.
Xalay maanta, xalay maanta baa ka dambeysay, waa ku ilaawa.
Hadda adigu xagaaji baa is leedahay mise wax dhaliil baa is leedahay mise wax kucay baa is leedahay? Adiga unbaa hadda isku soo noqonaya, aniga waxba ima yeelaysid. Haddaa ilowdayna adiginba kuu taallaa oo xanuunsanaya, haddaa inkaraysidna adinba kuu taallaa, haddii aad wax kale raadinaysana adiginba kuu taallaa. Aniga sideedin baan ahay. Aniga igama kaa qabato inaan ku idhaha Salma waan ku ilaaway, because qof wax naga dhexeeyaan baa tahay. Lagama yaabo taas. Waan ku dhihi karaa kuma qanacsin, waan ku dhihi karaa xumaanka wax kale oo aad samayso ama si kale wax waan u sheegi karaa, laakiin kuma aqaan iyo yaa tahay iyo dadaa ina daawanaya. Dadka maaha ina adigana inaa qof waalan isuga dhigtid. Haddaa waalan tahayna dee caadi u caddayso, waa xanuunsanaya dhe. Qofka hadduu waalanaya xitaa caadi wuu u waashaay. Maxay tahay hadalladan jilicsan imika meesha la timid? Bal adigu dib isugu noqoo. Gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, gabar aan jeclahay baa tahay. Sidaan ku wanaajinaya oo wanaaggu u jiro waa inaad u wanaajisaa. Haddayna ka ahayn waa inaad wixii ka gaabsato un oo qofka tiraahid un waxa weeyaa niyo waan kaa dee arrintaas waan ka baxay, wax kale meesha ma yaalba.
Ilaa hadda waxaa ka hadlaysa ma fahmin. I didn't get the point. I wanted to understand the point.
Bal qac u soo qora meeshan, dee qac baa loo soo doontaaba. Hadda meesha waxay noqotayba meel qac loo soo raadsaday noqotay meesha. Aaladdii TikTok ahaydba aalad waxay noqotay hadda tig qac iyo cabsi cabsi loo soo qoro. Salma cabsi cabsi u qora xaggaa mara oo.
Okay, hay waayahay bal.
Aaladiiba aalad attention laga raadiyey noqotayba.
Ani qac ma qac waxaas ma anigu interest ma u hayo qac, because of in qac laga yeersiiyo haddii aan ka baqayo more than 90% anaa qac laga yeersiiya. Qacdu ma aha wax dee oo balaayo ah ma aha, adi haddaa umalaysid sax. Just anigu waa iska yani dee dhan kasta micnihi dee inaa waxaa jeclaa qofka oo su-aal ka weydiiyo. Marka adiga su-aashaada is adkeynaa bilowdayba, maxaa isla adkeynay? Adi ma isjilcis qac qac maxaa qac haddaan interest garaynayo meeqa habeen baa qac laga yeersiiyaa weligay iyo allahay abadkey. Qatawaar baa u ekaaday sidii qac laga yeersiinayay, qac sidii laga yeersiinayay waxa u ekaaday tiir meel yaal ama qac maxayd. Horta hal midaa rabaa inaa kaa raaligeliyo, apologize-na aan ka bixiyo si guud ahaan, maadaama aan si public ah u dhahay, inaa iga aqbashana waa rajeynaya insha Allah. Ee hadal de.
Wixiiba nooma sheegina, ku soco.
Dee ma naga aqbalin de, yes or no?
De wixii inaa maqlaso kama horeyso, Salma.
Okay, xalay anigoo xanaaqsan oo xanaaq iga keenay Waxa uu gafay boqorkii ku dhalay, aabbaha macaan, soo aada uga xuma inuu afka hadalka afkayga kasoo baxo oo uu kaa raali gelinaya. Qacaweyn waa bixi dee, maxaad la fekerin?
Horta Salma,
Maxaad la fekerin de?
Aniga haddii hadalka iga sugu hadashay, waxaad xalay tidhi iyo waxaad odhan doontaba, horta waxaa ka weyn waxa jira.
Si fiican.
Waxaad aniga igu sheegta ama waalidka ku sheegtana, waxaad aniga igu sheegta maayo, waxaad adigu isu sheegtay uun.
Si fiican.
Adigu uma aadan gafin waalidka iyo waalidkaabaad u gaftay.
Si fiican. Just dee markay waalidku waa isku mid mar kasta.
Qof kasta oo Soomaali ah oo waalid ku gafa uma gafin qof kale waalidkiisa, asaga waalidkiisa ku gafay. Dee hooyo noqoto iyo hadday aabba noqotoba.
No way, ma ka hadlayo.
Adigana si khaasa waalidkaagii kugu dhowaa waalid ahaan, waalidkaintaadii waalid ahaanta waalidiintaadii waalidiintii kugu dhowaa mid ka mid ah ku gaftay. Haddaa raaligelin aad bixisana, aniga horeyba wax uma qabin, haddana dee waxaa tahay qof le waalidkii baan ku gafee bislo iga aqbal. Horta waa aqbalay sida fiican u hadashay, laakiin inaad is ogaatid baa fiican inaadan waalidka ku gafin, inaad waalidka ku gaftay.
Dee xanaaq baa iga keenay baa ku yiri situationka markaa xanaaqa ku jira ma ogeyn waxaa dhahayo.
Maya, dhib male. Wax kasta oo kaa keena waxa ka weyn waxa ay yihiin, waxa aad ka sheegtayna waxay noqonayaan maaha mar walbaba. Caruurtuna way ku gafi kartaa waalidka, laakiin waalidku kuma gafaan caruurta. Ma jiro ilmo, ma jiro aabba iyo hooyo ilmihiisa neceb, laakiin way jiraan ilmo la dhalay oo neceb waalidka way jiraan. Marka maaha inaad waalidka wax yeeshay ee adaa wax is yeelay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inayna ama han wada joogno ama meel kaleba joogo inayna arrintaas kugu soo noqon. Qof Soomaali, gabar Soomaaliyeed markaa tahay, inaad waalid Soomaaliyeed u gafto haka yana kugu soo yaadan ku degdegin. Haddaad u gaftana waxaad ogaataa, ama hooyo ha noqoto ama aabe, inaad hooyada iyo aabbaha un u gafto. Mar kasta ood faamil u gafto, qof waalidka u gafay baa tahay. Ma tihid qof waalid bisle u gafay, ma tihid qof waalid kale u gafay, qof waalidkiisa u gafay baa tahay. Marka waxaad isku daydaa inayna arrimahaasi dib kugu soo noqon. Allah subxaana watacaala wax maamulo, laakiin iska hagaaja hadallada. Wixii gaf ah, wixii caraatan ah, cay ah iyo wixii kaftan ah oo labadeena dhex maraya ama adiga ana iyo haysid, waa inay ku kala socnaadaan, inay iska kaa jiraan ma.
Legend legend dhala, maasha Allah. Hadalka quruxda badan waad igula hadashay, waa qaat.
Dadka qaar baa oran doona maxaad ku qosashay. Waxaan ku qoslay legend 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 dhalaa ku qoslay. Ah.
Ahee. Hadda idinku fiirsha hada maxaa ku qosashaa? Ii sheeg waxaasaa ku qoslay dheh. Aa kugula qoslee.
Maya, waxaan ku wadin waa sheegay waxaan ku qoslay already, waan sheegay, ma fahantay? Marka wax malay nabad Hore u soco.
Aamusdee marka.
Hal waxaa kuu sheegaa. Maanta meher kuguma xirna gabar singalaata. Laakiin
Xagee u dhow?
Beri ka maalin haddii ay noqoto inuu meher kugu xirmo oo Ilaahay calafkaagii uu ka dhigo waqtigaagii.
Yaa.
Waxyaalaha haddaad sida imika aabbaha waxa ku samee, hooyadaa waxa ku samee, haddii ay afkaaga kusoo degdegaan, waxyaalaha ay diintu muxrimtay oo qofka dumarkii uu reerka kaga baxayo ayay ka mid tahay. Waa inaad ogaataa haddii meher uu kugu xiran yahay oo ninka meherka kugu xiran yahay maanta ee ooridiisa taa, haddaa ku tira hooyadaa waxa ku samee ama aabbaha waxa ku samee, waxaa jira ereya hadday afkaa ka soo baxaan automatic uu qofku uu U baahnayn in la furo ama warqaddii uu ku dhawaaqa ninku aan u baahnayn oo beri ka maalin adiga dee dhib ku keenayo, faamilnimadaada dhib ku keenayso, ceeb iyo calaf daraa, calaf xumo uun ku noqonayso. Marka maanta single baa tahay, chance baa haysataa inaad aabbo wax ka sheegto, inaad hooyo wax ka sheegto. Wax big deal ay keenaysa ma jirto, because aabana isma bedelayo oo waxaad ka sheegta ma noqonayo, hooyana waxaad ka sheegta ma noqonayso. Laakiin adiga berri ka maalin haddii aad saasoo kale ku dhawaaqdo, ayadoon aabbiyo hooyo waxba ku bedelmaynin arrintaas, laakiin adiga ayay noloshaada isku bedelaysaa. Waxaa laga yaabaa adoo reer fiican iyo faamil fiican ahaa, haddana ereyga kaa soo baxa inuu reerkaaga diini ahaanba aad u furanto. Marka iska taxadar, sida aabbaha waxa ku sameeya, hooyada waxa ku sameeya, gabar la qabo reerka automatic bay uga baxaysaa, ayadoo oon xitaa warqad loo raadin, dalaaq kow iyo laba toon aan la odhanin.
Ma iska tago?
Ya.
Ma iska tago?
Ilaahay kuguma keeno, anigu kuguma ducaynayo, laakiin baan ku leeyahay waa xas waa tala uun qof kasta oo aan ogeyn arrintaas iska jiro. Qofku markuu xil qaado uu faamil yahay, yuuna ku degdegin hooye iyo aabbo inuu caayo, uu ku cay is dhaho qofka.
Okay, waa ka taxadarayaa, laakiin lacala haddee afkay ka soo baxdo yacni oo aan kala tagno, dee suuqaygu furan yahay.
Suuqu inuu furnaado waxaa ka wanaagsan ama dhaanta samcadda. Haddii maanta si sharaf lagulu furo, Ilaahay baa warqadda baneeyey, meherkana baneeyey. Si sharaf lah haddii lagu furo ood qofkii isfahmi weydaan, iyo haddii hooyadaa was ama aabbahaa was aad nina ku tiraahdo ay kaaga furanto, ama ceeb kale ood samayso ay kaaga furanto, aad bay isu dhaantahay. Ilaah hana ceebaynin baa lagu ducaystaa adduunka. Ceeb adi afkaaga yaan isku soo jiidin. Qof aan isaga isceebayn Ilaahay ma ceebeeyo. Marka aniga waxaan ku oran lahaa, suuqaagu inuu furmayo cidi kuma weydiinin, inaad nin kale guursan karta cidi kuma weydiinin.
Maanta masaajidka miyaa soo
Haddaad doonto gabarnimadaada iskaga joogi kartaa, wax big deal oo keenaysa male, laakiin Samcadaadaan ku leeyahay, samcadaada ilaasho mar walbo.
Masaajidka miyaa?
Adduunkan waxa ka qaalisan waxa aa helaysid iyo waxaas waxa ka qaalisan samcadda.
Masaajidka miyaa soo marta maanta?
Yaa.
Masaajidka miyaa soo marta? Waa maxay xadiiskan tirada badan?
Maya, qaladka aad gasho weeye. Midda kale, awal hore maan kuu sheegi jiray markaan masaajidka tago iyo markaan ka imaado maan kuu sheegi jiray sida aniga kula socodsiin jiray xilligaan masaajid galay iyo xilligaan ka soo baxa ila hadlaysaabe.
Maya, wacdigii baa tiradii ka batay. Waa maanta dhawana wacdinaya. Ama masaajidka aadna haddaa wacdi u baahana. Maxaa ku qoslay? Ehee.
Qofbaa.